Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn. Dowladda Eritrea waxay ciidamo xooggan keentay xuduudda Itoobiya, waxayna la wareegtay deegaano ciidanka Tigreegu ay joogeen. Amarka madaxweyne Afwerki uu bixiyey iyo Abiy oo godkiisii ay biyo ugu soo galeen ayaan kuu soo gudbinaya. Qorshihii Itoobiya damacsaneed oo mar qura bannaanka yimid, sirta uu bannaanka keenay la taliyaha Abiy, qorshaha ay u dejisay Puntland iyo sidoo kale Somaliland, ajandaha lagala hadlay Khaatumo iyo sidoo kale Muuse Biixiyo Dani, warbixin aad u dhammaystiran ayaan kula wadaagaya. Waxaan sidoo kale eegaynaa safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee dalka Maraykanka, doodo xooggan oo ka dhasha cidda raacaysa ayaan sidoo kale bidhaami doonaa. Magaalada Baydhabana waan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis oo kulamo xooggan ka wada magaalada Baydhabo iyo fariin uga timid Itoobiya oo la soo gaarsiiyey Cabdicasiis, xogtayna la wadaageen saraakiisha Baydhabo ku sugan ayaan bidhaami doonaa daawadayaal. Afartan qodob ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan ee sheergareeya oo gaarsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Saaka waa Axad, 22-ka bisha Sebteembar 2024. Soo dhowaada. Xuduudda waxaan ku bilaabayaa gobolka Tigreega uu la wadaago Itoobiya, aan idhaahdo gobolka Tigreega uu la wadaago Eritrea. Saad la socotaan daawadayaal, maalin ka hor dagaal xooggan ayaa dhacay oo ciidanka Eritrea ay la markaasi galeen ee ciidanka Tigreega garabka ninkan lagu magacaabo Getachew uu hogaaminayo. Saad la socotaan dhul ayay isku haystaan, balse dhul way ka weyntaa arrinta hadda. Waxaase muuqanaya culays weyn inuu jiro, culayskaasina uu yahay mid suurtagal ka dhigaya in dhowr ajende ama dhowr aragtiyoo la qabay ay wax badan iska bedeli doonaan, sida ay muujinayaan macluumaadkii hadda ugu dambeeya soo baxay. Dagaalkaasi kadib amar xooggan waxaa bixiyey madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, wuxuuna ku dhawaaqay in ciidamo lagu qiyaaso 10,000 inay dhanyihiin oo Eritriyaana in la geeyo deegaanada ay la wareegeen ciidanka markaasi Eritrea oo qabsaday fariisimo ciidanka Itoobiya ay markaasi degganaayeen. Ciidankan cusub ayaa la leeyahay waxay gudaha u soo galeen 5 kilomitir markaasi dhulka Itoobiya. Arrintaas waxay muujinaysaa saasaan colaadeed iyo iftiimin in Eritriyaanku ay doonayaan inay fuliyaan amarka Afwerki ka yimid. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea ayaa miirbeel iyo waali ku tilmaamay qorshaha Abiy, kaasoo ku yidhi waa siyaasad dhalan rogan, wuxuuna ku tilmaamay kooxo dabin ka abaabulaya Geeska Afrika, kuwaasuu ku eedeeyey in xiisadda Geeska Afrika iyagu ay abuurayaan. Wuxuu yidhi xaqiiqadu waxa ay tahay in shucuubta gobolku aanay markaasi doonayn dhibaatooyin hor leh, mana mudna in la abuuro ajandayaal aan laga markaasi fiirsan oo ka soo horjeeda tiirarka asaasiga iyo shuruucda caalamiga si ay u horseedaan qalalaase macno darraa. Fariintan oo ahayd mid xasaasiya oo uu diray wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea ninka lagu magacaabay Yemane ayaa sidoo kale ku dhawaaqay go'aanno waaweyn inay markaasi qaadan doonaan, go'aannadaasina ay noqon doonaan mid ay uga jawaabaan dhinacyo uu ku sheegay inay colaadda Geeska Afrika u bareereen. Yemane Meskel ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey hadda wixii ka dambeeya in dowladda Eritrea ay haysato awood ay ku soo celiso ee xasaradda Geeska Afrikana ku xasiliso. Waa siduu hadalku dhigay qoraalkan uu ku daabacay barta Twitterka. Haddaba daawadayaal, Eritrea waxay hadda u muuqataa inay qaadato go'aano qaraar iyo sidoo kale ajandayaal waaweyn, taasooy qorshaheedu uu yahay Ciddii doonaysa in Abiy ay kula duushana inay soo dhoweyso, hadday Etoobiyaan tahay iyo hadday cid kale tahaba. Iyo sidoo kale in sida hadda wararka hoose ay sheegayaan, madaxweynaha Eritrea wuxuu si xooggan ula shaqaynayaa jabhadda Faano ee Amxaarada iyo sidoo kale garabka Tigreega oo ka soo horjeeda Getachew Reda. Debretsion ayaa ka mid ah dadka sida weyn loogu xamanayo inuu weliba si buuxda uu ula shaqaynayo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, waana sababta lagu sheegay in Eritreyaanku ay helaan macluumaadyo kala duwan iyo dhabarjibin ay ku sameeyaan ciidanka Itoobiya, gudahana ay u soo galaan gobolka Tigreega. Taasi waxaa loo arkaa in qorshahaasi uu yahay mid markaan lagu fahmay damaca Abiy. Dhanka kale, Itoobiya qorshihii ay damacsaneed ayaa mar qura bannaanka yimid. Sirtan waa sirtii ugu weyneed oo ka soo fakata la taliyaha ra'iisul wasaare Abiy, taasoo kashafay qorshe muddaba ay damacsaneed Itoobiya oo ay ka doonaysay badda iyo beriga Soomaaliya. Si ay Itoobiya u hesho bad iyo dhul Soomaaliyeed, waxa uu markaasi qorshahana uu yahay in loo fuulo geed dheer iyo mid gaaban. Haddaba ninkan lagu magacaabo Professor Brok oo ah la taliyo sare oo ra'iisul wasaare Abiy wuxuu kashifay khatar badan, siro badan oo ka jira gudaha Soomaaliya iyo hiigsiga Itoobiyaanku ay u leeyihiin kala qaybinta Soomaaliya iyo hadafka ah inay bad helaan inay tahay qodobka ee ay ku doonayaan inay la wareegaan Puntland iyo sidoo kale Somaliland labadaba. Ninkan oo waraysi markaasi bixiye xasaasiya oo dhaliyey tuhun iyo hadalhayn caalamkuna uu qaada dhigayo in dowladda Itoobiya ay garab ka helayso qaar ka mid a maamulada Soomaaliya, kuwaas oo sida uu sheegay qarka u saaran inay ku biiraan dalka Itoobiya oo xiriirka ay u jaraan dowladda dhexe Soomaaliya. Wuxuu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya ay cod ka heestaan, kaasoo u saamaxaya in maalmaha soo socda ay xilka ka qaadi karaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waana arrinta lama filaanka ah ee ama kaa gale in nin siyaasiya oo Etoobiyaana oo la taliyo ah inuu yidhahdo majoritiga baarlamaanka Soomaaliya innagaa haysanna, waxaan xilka ka qaadaynaa maalmahana soo aadan ninka xukuumadda hogaaminaya Xamse Cabdi Barre. Waa arrin lama filaana, mana ahan arrin la dhayalsan karo. Dadka Soomaaliyeed haddii ay sir qarsooneed maanta ayay bannaanka taallaa, waa inay wax ka ogaadaan. Majoritiga baarlamaankan haysannaa, maamul goboleedyadaan haysannaa, Xamsaan xilka ka qaadi karnaa, innaga siyaasaddayna way shaqaynaysaa. In warkaasi uu ka soo yeeray Itoobiya waa mid la filayey ficiladii horay u samaysay marka la qiimeeyo weeyaan. Waraysiga laga qaaday mas-uulkan ka tirsan xafiiska Abiy ayaa muujinaya in Soomaaliya ay halis ku jirto maanta oo ay ku dhacayso dabinta loo dhigay haddii dadka ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan baraarugin, codkaana aysan ku baraarugin, waraysigaana aysan ku baraarugin, weligood ma baraarugi doonaan. La taliyaha Abiy wuxuu ku faanay in Itoobiya ay taageerayaan shacabka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka koonfurta, waa Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hiiraan State, sida uu ku sheegay waraysigan. Dadka gobolladaasi degan wuxuu ku sheegay inay yihiin Etoobiyaan oo Soomaali uun ay sheegtaan, laakiin Itoobiyaanka ay jecel yihiin. Wuxuu sidoo kale sheegay in maamul goboleedka Puntland mar hore ay kala tageen siyaasadda dowladda dhexana iska markaasi ignoor gareeyeen, hadda wixii ka dambe inay ka fakarayaan inay ku biiraan Itoobiya. Waa arrin kaloo la yaab leh. Xasan Sheikh waxa uu cadaadis kala kulmayaa maamul goboleedkiisa, wax kasta waa ku fashilmay, dhowaana waxaad arki doontaan isagoo tabar dhigay, ayuu yidhi Professor Brock oo ah la taliyaha ra'iisul wasaare Abiy. Waa arrin kaloo ama kaag iyo afariirle. Wuxuu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya oo wada qorshe culus oo looga soo horjeedo imaanshiyaha gobolka ee ciidamada Masar.
Kaas oo suurtagal ka dhigaya in xilka laga qaado ra'iisul wasaaraha Soomaaliya haddii uu ku sii madax adeegayo qorshahan uu ku soo dhoweynayo Masaarida. Ninkan oo si la yaab leh u hadlay waxau sheegay in dowladda Itoobiya ay diyaarisay qorshe uu sheegay inay ugu biirinayaan maamul goboleedyada qaar, halka tobannaanka sano kadibna la arki doono Galmudug iyo Hirshabeelle ku biiraya Itoobiya. Waa la yaab kale. Dadka Soomaaliyeed haddii intaanay ku baraarugi waayaan, fahmi waayaan, u malay maayo weligood inay kici doonaan, baraarugi doonaan, dareenkoodana ay muujin doonaan. Sababtay tahay warka Itoobiya ka soo yeeray, ficiladii ay wadeen muddooyinkan aynu ka sheekaynaynay iyo falkii ay falkinaysay waa mid muujinaya heerkuu gaarsiisan yahay iyo sidoo kale meesha ay u wadaan Soomaaliya. Qorshahoodu kow waa in gobollada xuduudda ah ay la wareegaan, waa qodobka koowaad. Aragtida labaad waa in Somaliland iyo Puntland ay awood ku maquuniyaan. Sida warbixin hoose aynu ku helnay, qorshahan horay waxaa loogu soo bandhigay Muuse Biixi iyo Siciid Deni maray tageen Addis Ababa, oo waxaa lagu yidhi: Qaatumo ayaan soo celinaynaa, inala shaqeeya idinka, kow heshiis gala, heshiiskaasi ha noqdo mid u dhexeeya labada maamul, dabadeed ha laga shaqeeyo ajendayaal iyo aragtiyo dhaba oo ummadda deggan ee Puntland iyo sidoo kale Qaatumo iyo sidoo kale Somaliland u danaynayo. Aragtidaasi waa midda hadda uu ka shafayo Brok oo ah la taliyaha Abiy. Meeshaasi waxaa kaaga muuqanaya inuu jiro isku day muddo dheer la naawilayey, balse hadda bannaanka yimid, wallow warkaas uu yahay midan marnaba soco karin, sidoo kalena aan suurogeli karin. Waayahay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa dhanka kale markii aynu eegne wuxuu ku sii jeedaa dalka Maraykanka. Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa toddobaadkan ku sii jeeda magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasay uga qayb geli doonaan shirweyne caalami. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha, wuxuu Xamse Cabdi Barre ka qayb geli doonaa kalfadhiga heerka sare ee madaxda caalamka ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, isagoo ka jeedi doona khudbad xasaasiya. Wafdigan uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan ka qayb geli doona ugana qayb geli doona magaalada New York ee dalka Maraykanka fadhiga heerka sare ee madaxda caalamka ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, ayaa lagu yiri qoraalkan. Sanadkan halkudhigga shirka wuxuu ku saabsan yahay in aan cidna laga tegin oo si wada jira caalamku uga wada shaqeeyo horumarinta nabadda, xaqiijinta horumarka waara, ilaalinta sharafka bini'aadamka, jiilalka maanta iyo kuwa mustaqbalka. Khudbadda Xamse Cabdi Barre ka jeedi doono madasha ayaa la filayaa inuu diiradda ku saaro doorka muhiimka ee qaaradda Afrika, dejinta ajandayaasha caalamiga ah, iyadoo si gaara xoogga loo saari doono ahmiyadda midnimada iyo kala duwanaanshaha. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraalka ee lagu baahiyey bogga Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Sidoo kale waxuu ka hadli doonaa arrimo ku aadan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan guulaha waaweyn oo ay markaasi ku tiirsan tahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, ammaanka, ciribtirka khawaariijta iyo qodobo kale. Shirkan oo ah sanadleh ayaa waxa uu markaasi isugu tegaya madax kala duwan oo ka socota caalamka, kuwaas oo xarunta Qaramada Midoobey New York ka jeedi doona khudbado waaweyn. Soomaaliya ayaa horay shirkan uga qayb gashay, waxaana fagaaraha Qaramada Midoobay tegey ra'iisul wasaareyaal hore, madaxweyneyaal iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Dhanka kale, Koonfur Galbeed markii aynu eegno, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa la soo warinayaa inuu ku howlan yahay inuu qaado qorshayaal waaweyn, sida ay muujinayaan warar iyo warbixinno hoosoo soo baxay. Ee Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ayaa hadda naawilaya inuu qaato wadatashiyo xooggan.
Saraakiil Etoobiyaan ayaa ku sugan magaalada Baydhabo, kuwaas oo habeen walba fariin u keena ee hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo waaweyn iyo ajendayaal halis geli kara, siday muujinayaan qorshaha filadu ay doonayso iyo qorshaha Itoobiyaanku doonayaan, kuwaasay u soo dhex marayaan hogaamiyaasha gobollada. Waxay ku soo kordha, daawadayaal, dib aan ka eegi doonnaa oo waan idiin faahfaahin doonnaa insha Allah.